Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rabaa kulli ummadda Soomaaliyeed oo halkan caawa isugu timid, waayeel iyo dhallinyaro iyo gabdho, cid walba leh, aqoon-yahanno, culummo, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaad aragtaan? Midnimo ma aragtaan? Maxaa idin muuqda? Midnimo soo maaha? Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo, Soomaali waa midowday, shacabkeedu waa midoobeen, qabiil iyo qurunkiisa waa tuurnay. Waxaan idinka rabaa, walaalayaal, halkan caawa heshiis inaan ku galno, cid walboona maqlaysa. Annagu waxaan qaadanaynaa hawl, idinkana waxaan idinka
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijkeenan ayaa waxaa qayb ka noqon doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta muujiyey awoodda uu ku dhex leeyahay golaha baarlamanka. Xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan muhiim ah ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dhaarinayay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo noqonayo xildhibaan abadiya sida uu qabo dastuurka qodobkiisa 64aad. Ugu horeyn waxaa kulan ka hareeyey dood uu keenay xildhibaan ku jiro uu ka mid yahay siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo soo jeediyey in aan la dhaarinin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama sida uu ku eedeeyey uu sheegay inuu geystay faldambiyeedyo aada u xoog badan. Haddaba barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibaday Shade iyo weliba Faragod oo aada ula socday, islamarkaasina ah laba falanqeeye. Faragod, marka hore soo dhawow. Maanta waxaa la dhaariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo loo dhaariyey xubin sharafeed dastuurkan uu ogol yahay. Marka dhaarinta iyo qaabka u dhacday iyo sharciyan.
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibka igala qaybgalaya falanqeyntana waa uu mahadsan yahay. Haddii aan ku horeeyo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii horta xilka ka degay 15-kii May, bishii aanu soo dhaafnay ee 2022-ka.
Aada weyn.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dastuurku wuxuu u ogolaanayaa iyo kuwii kale ka horreeyey iyo kuwa kale ka dambeyn doonaba xubin sharafeed looga ogol yahay inuu mimbar ka ahaado weligiiba, ma garanaysaa, baarlamaanka Soomaaliya.
Golaha shacabka.
Marka arrintiibaa maanta loo dhaarinayay, maadaama dowladdii cusbayd, baarlamaan cusub iyo wasiiro cusub, arrintaasa lagu mashquulsanaa. Marka guddoomiyaha baarlamaanka shalay mooye darhad ayuu maalinkii shalay ahayd markuu qaraxyada dhacayay, maalin ka horreysay ayuu guddoomiyuhu ku dhawaaqay in, ma garanaysaa, madaxweynaha uu kusoo biiri doono golaha baarlamaanka oo loo dhaarin doono. Arrintii marka waxaa kasoo dhexgashay qaraxyadii oo, ma garanaysaa, qaraxyadii baa kasoo dhexgalay. Kadibna guddoomiyaha baarlamaanka dib ayuu u dhigay oo maanta ayaa la dhaariyey. Waxaa xusid mudan in, ma garanaysaa, golihii baarlamaanka xilligii markii la dhaarinayay uu ka istaagay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Shakuur. Waan u imaan doonaa taasi. Shade, adiga fikir ahaantaada in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan iyadoo la ogyahay waddanka inuu ku jiro khalkhal amni in xubin sharafeed loo dhaariyo, aragtidaada?
Anigu waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay guuldarro weyn oo soo wajahday dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar kale jaanis u siisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu weli uu kusii dhex miilnaa siyaasadda dalka, ayadoo si la wada ogsoonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu nin ahaa dalka Soomaaliya la dhihi kara inuu gebi ahaanba kala geeyey, siyaasaduna ay waqtigii asagu xilka uu kursiga ku fadhiyey dalka Soomaaliya inuu ku jiray humanti la-aan, mugdina uu ku jiray. Marka anigu waxaan dhihi lahaa arrintan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee weli inuu kusoo meereysanayo dowladda dhexda ama golihii baarlamaanka uu maanta xubin ka mid ah uu noqonayo, arrintaas waxaan dhihi lahaa waa guuldarro weyn oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday. Siyaasad xumada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday iyo qaraxyadan iyo burburkan taaganna, waxaan dhihi anu Farmaajo inuu lug ku leeyahay qabaa. Marka arrintaas waa sharci darro, waa arrintaas waa inay ka waanto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waa inay si rasmi ah hawshaas u dabagasho, arrintana waa in lasal kula xisaabtamo dhihi lahaa.
Waan kusoo noqon doonaa. Faragod, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, saad la socotay, dood buu ka keenay, isagoo weliba sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la tiigsan doono maxkamado, isla markaasna xilligan aan loo ogoleyn in mataa xubin sharafeed in la siiyo. Doodiisaasi maxay ku salaysneed?
Horta Cabdiraxmaan, horta saaxiibkay hal baan leeyahay. Arrinta loo dhaariyey ee dhaarinta waa arrin dastuuri ah weeye.
Aada weyn.
Ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow, madaxweynaha in loo dhaariyo iyo madaxweyne kastoo yimaado markuu xilka ka dhammaado in loo dhaariyo waa arrin horta dastuuri ah.
Aada weyn.
Midaas ayaan saa ugu sheegayaa. Arrinta labaad ee kale ee aan raba inaan ka hadlo, arrin horta baa jirta ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon. Ummadda ka qarsoon waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta wuxuu ka istaagoo mooshin weliba uu ku tilmaamay ninka la yidhahdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan loo dhaarin oo xubinimadu xaqda u lahaa inuusa helin. Marka arrin yar baan rabaa inaan taariikhda dib aan ugu noqdo. Arrintan dib ugu noqonaya waxaa weeye, waxaa jirta adduunka u isticmaalo, wadamada westernka isticmaala, dowladihii hore ee islaamka markay soo jireen baa isticmaali jiray, sida Cuthmaaniyiintii, sida maxaan ku dhahayay Cabaasiyiintii, waa waxa la wada isticmaali jiray wey. Marka waxaas waxaa la yidhahdaa waxa la yidhahdo atalawuthu siyaasiyi wey. Waa qofka in laga wasakheeyo siyaasadda doorka uu ku lahaa in laga wasakheeyo wey. Tusaale ahaan baan rabaa inaan intaana su-aasha dib ugu noqonin, yaan rabaa tusaale inaan ku siiyo. Nin waxaa jira nin la yidhaahdo taariikhda islaamka soo galay oo la yidhaahdo Cumar bin Cabdilcasiis. Cumar bin Cabdilcasiis waxaa la yidhahdaa waa khaliifkii shanaad ee islaamka la yidhahdaa. Cumar bin Cabdilcasiis markii uu la Markuu la wareegahayay ee uu xukunka qabsanayay, wiil yaroo dhallinyara buu ahaa.
Dowla Cabaasiya.
Yaa kula dardaarmay? Khaliifkii ku horreeyey baa kula dardaarmay. Dowladdaas waxay xukumi jirtay Yurubta bari ilaa iyo Ruushka kuwii ka go'ee Jakistan iyo Afghanistan iyo kuwii la odhan jiray, ilaa iyo maxaan ku dhaha galbeedka Africa, ilaa iyo qaaradda Aasiya inteeda badan Ayay xukumi jirtay.
Ayay xukumayeen. Si fiican.
Tallaabadii ugu horreeyey uu qaaday waxay ahayd Cumar bin Cabdilcasiis inuu xilka ka qaado ninkii la odhan jiray Khaalid bin Maxamed buu xilka ka qaaday. Khaalid bin Maxamed wuxuu ahaa kuwo fara badan oo siyaasiyiin oo Soomaali oo maanta magaalada Muqdisho gudaheeda ku nool ayaa la mid ah Khaalid bin Maxamed. Marka Khaalid bin muxuu ahaa? Waa hogaamiyihii guud ee ciidamadu ahaa. Ninkaas waxa weeyaan min gobol ilaa degmo qof mas-uula oo xil haya oo aan bishu markay dhammaato aan akownkiisa ama lacag aan usoo diraynin, dahab iyo fille aan usoo diraynin ma aysan jirin. Khaalid bin Maxamed markuu xilka ka dejiyey ayuu masaajidka intuu isugu yimid buu wuxuu yihi: "Allahuma inii wadactu Khaalid ee falaa tarfacaha abadan." Marka mu'arikiinta taariikhyahanadu waxay dhahaan ninkii Cumar bin Cabdilcasiisa ducadiisii baa la aqbalay. Oo ducadiisi waxaa loo aqbalay ninkii Khaalid ahaa ee nooca ahaa ee laga haybaysan jiray waxaa la kala garan waayey inuu nool yahay iyo inuu dhintay.
Dhintay.
Inuu dhintay.
Marka waxaa lagu sameeyey waa talawuth siyaasi.
Marka waxaa lagu sameeyey waa talawuthu siyaasi. Marka maxaa dhacday? In Cumar bin Cabdilcasiis la takooro oo la yidhaahdo war ummadda, waxa weeyaan dhibaataad ku haysaa Cumar bin Cabdilcasiis kan weeye, waxa weeyaan ummadiibuu kala geeyay, qabyaalad buu ku dhaqmay. Yaa dhahaya? Waa kuwii ma garanaysaa mujrimiintii ahaa weeye.
Marka Khaalid xagee iska shabahan marka?
Marka waxaan ka wadaa Waxay iska shabahaan markii hadda siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka laga hadlay, ka bilow Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadda maanta doonaya inuu shaarka madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wasakhiyo doonaya, waxaan ku tilmaami lahaa Khaalid bin Maxamed kii Cumar bin Cabdilcasiis baan ku tilmaami lahaa. Waxaan ku tilmaamahayaa siyaasiyiin fara badan oo fadhida Goobjoog TV fadhiyey oo 24-ka saac markii khalad yar dhaco ka hadli jirtay, ma garanaysaa, TV-ga oo dhihi jiray qodob tasduuri ah baa lagu khaldamay. Carwakaas hadda may hadlaan oo
Maxaa kala duway? Xilligii uu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ogeyn in uu wasakheeyey shaarka Cabdiraxmaan Shakuur, iyaga oo leh baddi buu iibsaday, dhulku buu iibsaday iyo waxyaala fara badan. Kadibna weerar ay ku qaadeen, ay doonayeenna in siyaasadda ay ka firiisiyaan. In Cabdiraxmaan Shakuur maanta uu aargoosto maxaa u diidayo?
Horta weerarku waxa weeyaan garu waxaa la yidhaahdaa garu islaam bay taqaanaa bay Soomaalidu dhahdaan. Gar waxa weeyaan sideedaba qofkii gar leh xaqiisa waxa weeyaan laba. Horta weerarkaasu weerar wuxuu ahaa gardarro ahaa. In intii la weeraro oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaaladiisii gurigiisa intii la weeraro dad lagu laayo, horta khalad baa ahayd oo ma taageersanin. Laakiin waxaa khalada, waxaan ognahay wadamo fara badan oo reer galbeed leh oo Afrikaan leh oo daris leh in ay duulimaad ku yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamintiisa siyaasiga ee mustaqbalka. Arrintaana waxaa duulimaad loogu yahay ninkana wuxuu saaweeyaa hogaamada adduunka soo maray taariikhiyan marka la yidhaahdo ayuu saaweeyaa. Muxuu ku saaweeyaa? Waa nin vision leh. Vision buu leeyahay.
Waa kusoo noqon doonaa visionkiisa.
Arrintaa kuma
Waa kusoo noqon doonaa.
Waa kusoo noqon doonaa. Aye, shadaan sino.
Anu waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sano uu dalka Soomaaliya maamulay Dembiye waaweyn buu ka galay, dembiiluu ahaa, asagoon weli dembiyadii uu galay aan qiranin ama meel aan ku salaynin ciddii ka dambeysay yuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga baneeyey inuu maantana mar kale.
Marka Dembiyadaasi maxaa ka qiri kartaa? Maxaa hal iyo laba?
Dembiyada Waxaa dembiyada dembiye waaweyn buu galay.
Kow.
Hadda dembiga uu soo hadal qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weerarkii lagu qaaday ee askarta badan la laayay, ee haddana ayagoo halma uniformkooda qaba hal goob lagu aasay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo goob uu raaligelin kaga bixiyey ama goob uu sheegay sababta ay u weerareen, dembiyada saacaddan lama hayo.
Kow.
Sidoo kale waxaa jira Qalbi Dhagax geynta Etoobiya la geeyey. Saacaddan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel uu raaligelin kaga bixiyey, meel uu raaligelin kaga bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dembiyada uu dalka ka galay, Qalbi Dhagaxaan kasoo tagno, madax waxaa jiray Soomaaliyeed oo asaga ka horreeyey oo si sharaf leh wadankan kusoo maamulay, asna si sharaf leh wadanka ugu soo dhaweeyey. Wixii oo dhan wuu ku ballan furay. Waad ogeydeen in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweyneyaal ka horreeya diyaarad laga soo celiyey, in badan eraboodada lagu joojiyey, ayagoo Kismaayo u socda laga joojiyey, ayagoo Beledweyne u socda halka hawada laga soo celiyey, oo xataa khatar ay gashay naftoodii. Hawshaasoo dhan meel uu raaligelin kaga bixiyey mada inay madaxweyne sharafeed laga dhiga maanta, seebuu ninkaas xaq ugu yeelan karaa? Dastuurka iyo sharciga iyo wadajirka dalka waxaa ka muhiimsan, iyo dastuurka waxaa ka weyn wadajirka dalka. Marka ninku hadduu dembiile yahay, waa in sharci qabta loo helo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dembi qabtaa jira, dembi buu galay. Muhiim ma aha inuu maanta madax sharafeed laga dhigo, xaq umale. Taasina adoo dembiile ah kama turjumayso inaad madax sharafeed noqoto. Taasi marna cadaalad ma noqonayso.
Waa dembi lagu soo ogin.
Marka hawshaasi waxay u taalaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, laazimna arrintaas waa laga noqon doonaa. Howlaheedana way socdaan, mucaaradyo badan weyna jiraan, dad hawshaas u xilsaaran. Waxaa kow ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aad buuna ugu mahadsan yahay hawsha maanta sameeyey.
Aad u weyn.
Horta waxaan rabaa saaxiibka inaan ka dhex galaan rabaa. Badhaano, sidaad la socotaba, wixii waa la kala qaaday, in laba loo kala qaada haboon.
Aada weyn.
Waxa weeyaan waxna waa wax xaq dastuuri ah oo magaras qofku xaq u leeyahay weeye oo Dastuurku ogol yahay.
Dastuurku ogol yahay.
Waxna waxa weeyaan waa wax kutara kuteena weeye.
Eedeymaha uu soo jeediyo.
Eedeymaha uu soo jeedinayo, horta waxaa laga bixiyey raaligelin baa laga bixiyey.
Kow, yaa ka bixiyey?
Ninkan wuxuu ahaa madaxweyne uu ahaa xilligii wax dhacayeen, xukuumadda waxaa hogaaminayay Xasan Cali Khayraa hogaaminayay.
Aada weyn.
Gobolka Banaadir waxaa joogay ninka la yidhaahdo taliyihii ahaa Saadiq John baa joogay.
Taliya gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir, oo haddana ay maanta isku kursi wada fadhiyeen oo saaxiibo gaar ay sii wada yihiin.
Cabdiraxmaan Shakuur.
Waana ninkii hawsha fuliyey weeye.
Aada weyn.
Ninkii suu sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadiq John wuxuu siiyey raaligelin buu siiyey. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihi Khayrana wuxuu siiyey oo xukuumadda afkeeda xilligaa ku hadlay wuxuu siiyey raaligelin buu siiyey.
Khayre. Raaligelin.
Horta hadday wuxuu dhaceen raaligelinta kale ilan waa burush xaarla la wareegahaya uu ninkan sii raadinayo.
Maya, faragodan ku haysta hawshaas.
Ikaad aan dhamaysto.
Faragodan ku haysta hawshaas.
Aan dhamaysto.
Haye.
Maya, aan dhamaysto.
Raaligelinta Saadiq John Farmaajo madaxweyne ugu sarreeya kama turjumayso.
Aan dhamaysto. Laakiin meesha waxaa ku jira Laakiin meesha waxaa ku jira Maya.
Saadiq John waa shakhsi aduu kursi kaa raadsan kara, aduu rajeyn inaad maanta xil qaban karto.
Waxaa ka dhiman, maya.
Saadiq John Farmaajo ma tiri karo.
Ninka maya, Ninka saaxiibka iyo dadka kale aaminsanba waa burushkii aan kuu sheegayo weeye. Ninkan baan rabaa inaan dib ugu yar noqdo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waa nin vision la weeye. Waa nin aan leenahay, ma garanaysaa, adduunka dadkii wax ka bedelay ayuu, ma garanaysaa, la mid yahay. Qofka vision kale waxaa la rabaa oo waxaa la yidhahdaa qofka qaa'idka ama qofka leaderka ah waxaa lagu gartaaba la yidhahdaa ajandaha u degan ee, ma garanaysaa, visionka uu leeyahay.
Wax ku maamulayo.
Maya, cidna kama bedeli karto. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekhan hadda maanta uu taageersan yahay waxaa wax ka bedelaya ninka la yidhahdo wasiirka hadda waxbarashada Cabdiqaadir Sakiinka ay dhihi jireen iyo Odawaaba Iyo Faarax Cabdiqaadir yaa gacanta ku maamula.
Faarax Cabdiqaadir.
Laakiin ninkan waxa weeyaan qorshihiisa siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cid walba ay og tahay wey horta waxaa lagula dagaalsan Marka meesha waxaa ku Marka meesha waxaa ku jirta isaga oon waxaas waa sheeka baraley ah.
Laakiin xilligii Farmaajo uu joogay isaga waxaa lagu haystay inuu Fahad xukuumadda.
Waa rag saaxiibo oo dowladda soo waxa weeyaan soo wada shaqeeyay ahaayeen, rag dowladda ku wada jiray ahaayeen. Arrin baan rabaa inaan ku ifiyo saaxiibka inaan u ifiyo arrintan. Horta ninkan uu sheegayo tan keliya ma ahe, maba dhammaanayso. Waxaan dowladaa sabood garaynaya, lacagaa lagu bixiyaa, waxaa la diidan yahay wadanka Soomaaliya qof iyo cod shacbiyadda uu ninkan leeyahay, capacity shacbiyadoo Soomaaliyeed buu ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leeyahay.
Aad u weyn.
Marka arrintaasa waxaa la rabaa doorasho qof iyo cod ah intayna tegin in la rifo. Ma maqli jirtay, ma garanaysaa, dee guntu way ku rifi, dee intaad noosha way ku rifaysaa.
Aad u weyn.
Marka dadkan maanta hadlaya waa gun Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rifayse.
Aad u weyn.
Ma aha dad vision iyo siyaasad la saaxiibo ma aha.
Waa mahadsan tahay.
Horta Faragoda hawsha sida qaabka hadalkiisu wixiisu waa waxaad moodaa nin caadifadaysan baad moodaa, ama hadalladiisu ma aha nin degan oo hadalladiisu dhan waa erey kasta erey xaraf lagu raacinaya.
Aad u weyn.
Arrintaa aad iyo aad baan ooga xumahay. Faragodna wuxuu ka leeleexanayaa dembiyada uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka ka galay, si weyn buu uga leeleexanaya. Muuna sheegin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dembiyadu sheegay. Anigu waxyaabahan kusoo eeday waxaa kamid ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku xadgudbay dastuurka qaranka, inuu ku xadgudbay, inuu madax.
Qarankan dalka Soomaaliya soo maamushay oo sharaf leh oo si sharaf leh wadankan kusoo xukuntay, si sharaf leh soo wareejisay, inuu dembiye ka galay.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay.
Sidoo kale dembiyada uu galay waxaa kamid ahayd ciidamadii Soomaaliya Eritrea la geeyey. Ilaa saacadan wax caddayn ah oo loo haya ciidamada Soomaaliya tirada leg inta ka nool inaad dagaalka lama haya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu cadaadiyey. Xasan Sheekh Maxamuud markii hadda hawsha ciidamada uu galayay, ninkan maadaama uu xogo rasmi ah uu hayay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kula heshiiyey madaxweynihii Eritrea inuu shuruudo adag kaga xidho Xasan Sheekh Maxamuud, aan ciidamadan hawshooda iyo baabkooda la gelin, aan ciidamadan aan faylashooda dib loo sii raacin, inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii uu yiri uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqmo. Haddii uu arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud uu hawsha ka leexdo ama sidii aan wax u sheegnay ama ciidamadan sidii hore lagu qoray uu u raadiyo ama faylasha uu dib u raadiyana, in Xasan Sheekh Maxamuud lagu adkeeyo ciidamadan inuunu heli karin hawsha asaas. Marka Cabdullaahi Farmaajo dembiye waaweyn baa lagu hayaa Sheekh.
Horta Bidhaan waa mahadsan.
Wadaniyadii ka kala saar dembiyadana soo sheeg. Xagee uu ku dambeeyey Qalbi Dhagax? Qalbi Dhagax hawshiisii maxaa Cabdullaahi Farmaajo meel raaligelin bal noo sheeg.
Waad fiican horta dad wadani u qirayso.
Iyo tii madaxweynayaasha.
Laakiin hal baan rabaa inaan kuu sheego.
Aada weyn.
Soomaalidu waxay dhahaan hebel dabaalxumada wuxuu ka bilaabay heraqa.
Aada weyn.
Yuu ka bilaabay Soomaalidu dhahaan.
Sax.
Horta saaxiibkay madaxweynihiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo si sharci uu madaxweyne noogu wada yahay, haddana aan anigu aan ku qanacsanayn qaabku wuxu maamulayo. Waxaa weeye dabaalxumada horta heraqa ka bilaabeen.
Ko.
Dowladda Xasan Sheekh iyo magaranaysa inta taageersanba dabaalxumada heraqa ka bilaabeen.
Haye.
Hadda maanta xildhibaan Sareedo maanta waxay lahayd mudana madaxweyne, waa runteed, mudana madaxweyne dadka waayey ayayna ku cunina agtayda soo fadhiisay lahayd bulu fiirso.
Aada weyn.
Waa gabadh waxa weeyaan caqli badan oo aqoon-yahanada weeye. Dadkan horta marka maanta ee ku nool magaalada Muqdisho ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka garanaysaa ee mucaaradsan, horta waan dhihi lahaa waa dad yay oo doonaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka xun shacbiyadiisa. Hadda guriga markii la dhisay waad ogood qaylada ka baxaysay.
Aada weyn.
Farmaajo intuu soo istaagay, ma garanaysaaye, san iyo sharba ka hadlay intuu madaxweyne Maxaa Cabdi intuu hayay xadda Xasan Sheekh iyo dowladda wax dhacay miyaad aragtay? Ma jirto. Waa nin afgaaban, waa nin vision leh, waa nin ummadda Soomaaliya taageersan tahay weeye, waa nin ummaddu ay rabaan weeye, waa nin la doonayo codbixinta mustaqbalka Soomaalidu ay gaari doonto ee qof iyo cod lagala dagaalamaya wey.
Aada weyn. Shade, ma kula tahay haddii la gaaro qof iyo cod in Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu soo geliyo?
Ilama aha Farmaajo inuu doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhici doonto inuu xataa saddex cod ka heli oo Farmaajo sanduuq loogu codeeyey shan codoo kamid a inuu helayo oo warbaahin intii lasoo dhigay ladhahay Farmaajo codod kaa helay.
Loo tiriyey.
Ilama aha.
Aada weyn.
Sababtoy tahay Farmaajo laguma simi maayo waqtigu, Ilahay naguma simo waqtigaas. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ooga fadhinaa inay wado saxa oo dadka Soomaaliya lagu midaynaya qaado, dalka Soomaaliya ay doorasho qof iyo coda ka qabato, doorasho cadaalada ay dhacdo oo xisbiga talada hayo kusoo dhaco, Farmaajona sharciga iyo maxkamadda la hor keeno.
War baan kuu War baan kuu sheegi Su-aasha meesha taalla waxay tahay, waa taan hadda ka hadlahayey.
Yaa sugaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh 3 bilood umayna dhammaanin. Meesha laysku haystana waa lambar 4 inuu garanayo kale mooyaane, waa aragadii sayidka weeye. Waxa la burburiyo waa Hotel Alxayaad weeye, waa hotel ay maxaan ku dhahay Afrika weeye, intuu taalada sayid ka soo horjeeda.
Afrika ka soo horjeeda.
Waxaa la yidhaahdaa garaafaha hadduu wejigu kaa gaaro waa dhibaato, hadduu garaafaha wejiga kaa gaaro lagaa dhaqro waa dhibaato.
Aad weyn.
Meesha maanta la garaafeeyey ee maxaan ku dhahay qaraxyada ugu weyn ka dhacaysa soo aragadii iyo lambar 4 iyo taaladii sayidka soo ma aha? Bal waxaa kale madaxweyne Xasan Sheekh laga sugayo codbixinta laga sugi iyo ummad inuu horumar gaadhsiiyo, soo kooxdan Damjadiid ee macgaranaysa aad moodayso dhurwaa neef dilay sida ay waxu boobahayaan, soo qoladaas ma aha?
Xasan Sheekh Xasan Sheekh dowladdiis waxay u timid wadan la kala garanaya argagixisadii iyo muxaafid mucaarad la kala garanaya yaa u timid.
Arrin baan rabaa.
Dowladda uu Farmaajo ka tegey dowlad dastuur iyo sharci ku shaqaysa maahan. Waxay ahaayeen dowlad gebigeedu argagixisa ma in la sifeeyo argagixisadii. Hadda ciidanka dagaalamaya meesha ka dagaalamaya iyo ka weeraraya isku uniform ay qabaan, dhammaantood isku mid ay aaminsan yihiin. Dowlad argagixisa waqti bay qaadanaysaa, maalmiya biliya sanad bay qaadanaysaa in la sifeeyo oo wadanka laga soo reebo, dad wadaniyiin ah ay usoo baxaan. Marka dowladda Xasan Sheekh ayaa hawshaas u taallaa. Farmaajada dembiyada lagu soo waxaa kamid ah inay dowladdiisu argagixisa tahay.
Waad mahadsantihiin. Waad mahadsantihiin. Markaan dib kusoo noqon doonaa barnaamijkan, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, muuqaalada sii shargara, asxaabtiina la wadaaga. Doodan insha Allah way sii socon doontaa, tan kelina mataqaan ma noqon doonto. Khabiiro dhanka amniga insha Allah ay kasoo qaybgeli doono. Aad baa umahadsantihiin.